Walaalkay carruurtiisa iyo isagaba anigaa biila. Aniga waxaa taaray wiil walaalkay dhalo iga weyn oo macallin ii ah. Dhaar baan ka maray inaan $1 ku bixiyo. Weli walaalkay carruurtiisa iyo isagaba anigaa biila.
Inay fidno iyo dhib ka dhex abuuraan oo qalalaasa ka dhex abuuraan oo buuq laga dhex abuuro oo ammaanku faraha ka baxo oo meeshaasi nabadgelyo xumo ay ka dhacdo bay ku talagaleen.
Raxiim, ninka hadda ujeedid kac fadhiiso, walaalkiis oo soo koriyey oo macallin ahaa buu wuxuu ku sheeganayaa oo faalig ku dhacay biilka ku sheeganaya. Shaaga ma soo qaadatay? Halka Siciid Cabdullaahi Deni walaalihiis maalinta xafiiska imaanaya iyagoo aan santi haysan ay maanta yihiin multimillionaire, saa u raaxaysanaya. Waxaa kaloo qodobkayga labaada, magaalada Gaalkacyo oo lagu xirxiray haldoorkii iyo dhallinyaradii kadib markay isdheheen shucuurtiina maalinta ciidda waxaa ku muujisaan halkaa boorar keliya soo qaato barsheega dhiiqeena dhex hurdaan. Waxaa la yidhi dowladda federaalka lacag ka soo qaadateen, maxaabiistaasna hadda waxaa loo wadaa meeshay ahayd Garowge. Waxaa jira qodobkayga u dambeeya, wiil Warsangeliya oo wasaaradda qorsheynta ka shaqeeya oo agaasimo ah baa waxaa lagu haystaa meeshii Garowe ahayd, isna waa kuu dul istaagaya. Qodobkayga ugu horeeya, ninkii Jenaraal Morgan ahaa inuu dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, baa ogeyd. Xaggee baa lagu aasay? Garowe yaa diiday? Isaaq baa waxay diideen in Morgan Garowe la keeno. Anaa afcad u sheegay, Morgan oo nin Majeerteena ah, Isaaq waa ay diideen in aas qaran loo dhigo oo Garowe la keeno oo Qardho uu kasoo jeedana lagu aaso. Siciid Cabdullaahi Deni qalinka ku duugay. Hadda Morgan waxay noqotay jaaliyadda beeshiisa, reerka uu ka dhashay oo Puntlandba ku dulman xataa, inay u qaataan dalka Cumaan oo Cumaan lagu aasay. Jenaraal Morgan haddaa kugu celinaya, meydkiisa in Garowe la keeno waxaa isagoo nin Majeerteena oo intaasusan halgamayay oo jenaraal dawli ahaa, maanta Isaaq baa waxay diideen in Garowe lagu aaso. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, Siciid Cabdullaahi Deni qalinku ku duugay. Imaaraad baana garwadeen ka ahaa. Isaaqna waxay dhaheen ninkii intaas sameeyey haddaad Daniyow Garowe ku aasto, tii aan kugu tuumeynay oo Laasacaano baanu kaa jarayna. Wakaas ninkii Siciid Cabdullaahi Deni rajo ka lahaayo, wakaas maanta kadib ogow, naag naag dhalay hooyadii ka qasweyn weeye wallaahi Deni. Ma ninka waxaa ogolaaday nin adeerka ah oo dadkan iyo deegaankan usoo halgamay oo Maxamuud Saleebaan madaxa cag ka saareen oo shalay asaagiis Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Cabdi Qaybdiid iyo janara ragga isku liigga ciyaari jireen, ama liiggii qabyaaladda ha ciyaaraan ama liiggii dowladda ha ciyaaraan, in raggaasoo dhan tol bay heleen. Morgan isagoo aan shalayna tol helin, wallahi waxyaabaha qaar uu iga sheekeeyey mar raba inaan ka sheego, laakiin isagoo aan tol helin baa taasi dhacday. Waaya, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Dhibkaas maanta Majeerteen soo gaarina Siciid Cabdullaahi Deni baa gaarsiiyey. Inaan Garow waxaan ka sameyna xataa aan Isaaq weydiino. Reer Isxaaq rag waa kala adkaan jira saaxib. Dhulbaanto kamid aan adkaan, Warsangelina kamid aan adkaan. Hadda ka hor baa waa idiin maamaahaya, nin baa naagtiisa habeenbar wuxuu u tegey baadiya ahayd meeshu, waana qol mugdiya. Wuxuu siri gasho, so futada kaga siiyey, se aa bay tiri naagtiisi. Futadii ula hadlay, futoy yoolku waa kaa sarreeyaa bi calashaan kor baa u socday inaa annaga nagaga siisaan meeshaa u socoteen waa Dhulbaanta iyo baalkii wey, annagana ul nooga dhigtaan. Hadda waxaan kaloo idinkugu darayaa, waxaa soo socda guluf colaad baa soo socda oo Puntland eelada control baa waxaan ku geynayaa meesha la dhaho Tukaraq. Qodobka lagu heshiiyey qodobada Isaaq ka mid ahaa ee lagula heshiiyey, Isaaqna halkaas ay Buqdharkeen ilaa iyo meesha Ceergaaba ahayd ay iyaguna culays ka soo saaraan, annaguna halkan aan control iyo culays ka soo saarno. Halkaasaa mareynaa. Soomaaliya waa noo jeedaan, wakaa reerkii Majeerteen ahaa waxaa loo Isaaq baa ku shaqaysanaya owel Imaaraad iyo Xasan Shiikh iyo waxaa la iskala soo teg gondhob. Maanta Isaaq intuu feereysto uu jeebka gashanaya reerkii Majeerteen ahaa noqdo. Wallaahi uma wallah. Waaya, waxaan dul istaagayaa ninkii hadda arkaysa madaxweyne ku-xigeenka ahaa, kac fariisaa la dhahaa ninkaas. Dani dadka uu wataan kuu sheegaya waa kan oo qalbigu madow yahay, wasiirka amniga oo Cali Saleebaan oo indhala, wax aalkuliistayaal ah, dad aan sharaf iyo qiyam dadkooda xataa ku dhex lahayn. War ninkaas hadda wiil nin walaalkiisu ka hadlay oo macalin ah oo isaga soo koriyey oo ciyaalka u korin jiray buu maanta nooga sheekeynaya biil uu siiyo. Ninkaasaa kan wax kan oo bilaa sharciya, kac fariiso, bilaa sharciya oo noloshu wastay oo Talyaaniga joogo oo maalinba gidaar seexda oo uray buu wiilka carruurtiisa u biili jiray. Ninkii baa xanuunsaday oo sariir fuulay, wiil baa ka tahriibay.
Maanta iyadoo maalin ciida tahay buu ummadii oo dhan wuxuu la soo hor istaagay ninkii macalinka ahaa oo wiilku ka tahriibay oo lacag ka bixin maayo buu nala soo hor istaagay. Waa ninkii Dani kulaha horyaa naga fariiso marka adiga Hawiye aragtid biiri xaafatada kaa gala biiri naga fariiso nacala oo fariisanayay wey, kac fariiso. Waa kaa ninka rajo kale. Ninkaan hadda Iyaas dhahay Axmed Karaash baa wada dhashay oo Dhulbaanta ah. Axmed Karaash Dhulbaanta tiknik u gedi jira, lacag tusin jira. Kanna waa kaasa walaalkiis wuxuu leeyahay lacagtii $120,000 wey, 120,000 baa Dhulbaantaa la qaybsada, midhaa 10,000 baa isaga kasoo gaadha marinaya. Kac fariiso, intii kale lacagta waa laga qaataa. Waa xayraan, koob biyaa kuma shubi karo. Waa kaas faamilkiisa waxba tari lahaa. Danina maalinta xafiiska imaanayay ilmo Geesood baa la dhahaa Dani faamilkiisa, Binu Xameyti, Siciid Cabdullaahi Deni Geesood Binu Xameyti wey. Bakhaaro wax ka shaqeeya iyo wax bur toltola iyo maantana wiilashii gabdhaha walaalihiisa qabay baa Ilaahay luudiga u barakeeyey oo xilal haya oo dhaqaala haysta oo markaa Puntland u araminaya. Kana waa kaas, waa madaxweyne ku-xigeenka dhamaan wey. Saasaa lagu leeyahay Dhulbaante. Maxaa Dhulbaante la cararay baa lagu leeyahay oo SSC Hawiye ugu galay? Ma waxaa loo gelinba ilaa dadka waa loo garaabaaye. Bal hadda qofkaas ma la dhihi karaa dad buu matalaya kula soo hor istaagaya walaalkay baa wiilkiisii tahriibay, wallaahi baan tahriib lacag ku bixin. Tahriibka wallahi dowladda ararta Puntland, wallaahi cadiim, tahriibka dowladda Puntland baa ararta. Gabdhahana waa fuulaan markaasay diraan. Ilaahay wejigay wanaa rasuul kelmad bayna ka sheegay. Adu weligaa miyaa aragtay? Isweydii inuu warkaygu run yaha kuu sheegay. Qof aan santi lacag haysan oo tigid haysta oo baasaboor haysta oo fiisa Algeria haysta, adu weligaa Ilaahay ma ku tusay oo la ogyahay markuu Algeria tagana reerkiisa inuu $20,000 diyaar u leeyihiin ama dhul gadayaan? Markaasa dowladdaa tahriibisa dadka. Kanina waa bahal ducuf ducuf dhalay wey ee dhashiis maanta waxay la hortaagan yahay. Danina walaalihiis waa multimillionaire, iska dhaaf walaalihiis, gabdhaha walaalihiis raggii qabay baa luudigii Ilaahay toostoosiyey. Waka halkaas dadku saasaa loo kala laadheeresay. Kanna waa xoolo xoolo wasay wey. Waaya, waxaan dul istaagayaa meeshii Gaalkacyo ahayd. Maanta dhalinyaraa lagu xirxiray. Waxay dhaheen dhalinyarada niyo annaga boorar baan soo qaadanayna maadaama maalin ciida ay tahay. Waxaan ummadda u sheegaynaa dee dayacana haysta. Wiilasha xabsiga lagu guray magaalada Garowe hadda loo wadaa si koronto loogu qabto, hadhowna loo dhaho Xasan Sheekh Maxamuud baa nimankan ku adeeganayay. Aad aragtay iyagoo wareysi bixinay markii la cadaabo ee dhaar Xasan Sheekh Maxamuud baa lacaga noo soo diray. Wakaasa markaasaa leefoodo deegaanka ka kiciya. Waxbaan caawa kuu sheegaya, Cumar Axmuud oo dhan waa sixran yahay. In Cumar Axmuud sixran yahay baan meel kaa tusaaleynaya. Dani kow Ciise Maxamuud buu sixray. Markuu Ciise Maxamuud sixray buu haduu Cismaan Maxamuud Deni qofkii cod laguma dooran, kursiga Cismaan Maxamuud iskale buu soo doontay, sidii baa kursiga lagu siiyey Deni. Maalintii dambe waxaa gashay 20-kan Ciise Maxamuudka xabad kugu ridi maayaan, caasimadda ilaashanayaane kursigooda ku qabso. Xildhibaanuu soo qorqortay nimanka Ciise Maxamuud ma dhihin nagala tag caasimadaada iyo waxaa eyow hool kuguma arki karno. Way wixii bay kula tartameen, way u hambaliyeeyeen, maasha Allah madaxweyne cadaalad nagu dhaqa. Wakaas danigii baa isla sheekaysanaya yaaban. Wuxuu leeyahy warheedha kaale, nimankaan soo nimanka kursiga lahaa maa kuwa hambaliyanaya? Haa baa war meesha waa meel laga dhargebay ilaa waa Ciise Maxamuud dhaba taagan yihiin. Waa u hambaliyeynaya madaxweyne maasha Allah waddanka iyo dadka cadaalad ku dhaqiya bay leeyihiin. Hadda waa raggii kula tartamay Ciise Maxamuud wuxuu ninkan soo xushay wey. War waxaan ugu dhaca haddaan idinkaga sheekay wallahi beerkaadi rogmanay. Wixii wax ka daran baa reemidu ku dhacay. Gaari buu qaatay, wuu u tegey, wuxuu ku yidhi aniga yaan la ii niikin. Waa loo sacbiyey, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, madaxweyne khayr Allah ku siiyo. Wuu yaabay isla danigii baa yaabay oo yidhi kaale oo nimanka aad cayday baa ku sacbinaya, waryaanimo ku fiicana dadkan iyo deegaankan. Hadda waa kaasaa car hadda Xamar ha idinka aado. Sababta maalin boqolaa u sixran, maalin boqolu macasha saara, maalinba kuwa markuu baago kuwa kale xelay idinka shalay saasaa samaysa. Ciise Axmed ku xeleyd Cumar Axmed shalay waa kula socotay buu leeyahay. Cumar Axmed wuxuu leeyahay idinkaba shalay idinkaa Dani keenay baa leeyahay. Iyagii baa isku jeeda isagoona saxan bariis iska wataa iska cunay. Hadda waxaa tusaale yaraan ku tusaya inay Cumar Axmed caadi u sixran yihiin baa ku tusaya oo Ciise Axmed laakiin sixirka waa ka foqay. Ciise saan Qur-aan ugu akhrinayo, ugu akhrinayo, ugu akhrinayo oo dadka ugu sheegayo ulaha qalbada ay jaban waa waray tollaay kaca. Dani sababta 10-ka sano igu xukumay wey. Wuu arkay inaan waxa uu furfuro dhan ka xirxiro dhan inaan ka furfurayo ama ilmadow uu yahay. Wallaahi waxba lagama sheego, waa ilmadow abtiyaashii. Soo abtiyaashii ma wallaahi abtiyaashii Cumar Axmed waa ilmadow. Il baana idinkaga dhacaysa wallahi haddaa wax ka sheegtaan. Uma wallahi dadka nolosha noocaasa ku nool oo weli kule Puntland, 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 Puntland maa ilma Geesood, ilma Geesood family Xameyti bay leeyihin. Waa kuwa waa ujeedaan.
Waayo, waxaan dul istaagayaa wiilkaas sawirkiisa ujeeda, waa wiil Warsangeliya. Wuxuu ku xaniban yahay meeshii Garow ahayd, xabsi buu ku jiraa ninkaa Warsangeliga ah. Waxaa lagu qancinayaa ninkaan Isaaq dowladda federaalka u shaqeeya. Meeqa Maxamuud Saleebaana baa faamilayaashooda u yimaada oo ka shaqeeya Xamarna ka shaqeeya, Garowana yimaada, Boosaasana yimaada, Galkacyana yimaada? Qof la xiray miyaarta agaasima ah? Meeqaa Dhulbahantaa baa waxay tagaa Laasacaanoo tagaa? Walaa cadad walaa xisaab. Ninkaa Warsangeliga ah Garow ku afduuban yahay, ciidamo BMBF haysta, xoog baa lagu haystaa. Waa agaasime wasaaradda qorsheyntu ka tirsan yahay. Soomaaliya u sheegaya, ninkaas wuxuu u xiran yahay Saciid Cabdullahi Deni buu u xiran yahay. Baa Dhulbaantay Cismaan Axmed buu ninkaa u xiran yahay. Sharci Puntlandna kuma xirna, qof reer Puntland oo dembi ka galayna ma jirto. Waxaa lagu haystaa agaasimaa tahay, annagana nala shaqayn maysid, wararka noo soo gudbin maysid, khamkham iyo waxba dhiibi maysid. Isaaqna waa lagu qancinaya, waxaa laleeyahay wakaasaa kuwii agaasimayaasha ahaa, saasaa u bahdilaynaa baa laleeyahay. Ninkaan Garow ku xiraya dee Garow waa caasimad weeye. Marka laga tego deegaanka inuu Ciise Axmed leeyahay, Garow waa meel caasimada weeye oo systemka ka jira baa ninkaan haysta. Ninkaasna u hadlaya, dulmi cad buu ku xiraya iyo cadaalad darri ku xiraya. Laakiin anigu waa rabay Warsangeli iyo Dani inay is arkaan. Wax badan baan budani raaraadiyey, ka warwareegeen, ka warwareegeen, ka dhudhuunteen, ka dhudhuunteen, hadday si toos isku arkaan. Warsangeli iyo Majeer Ciise Maxamed waxaan faraya iyo beelaha kale ee Puntland jaadka lagu dhibo, jaadka kala degay SSC Khaatumo, kadibna deegaankaaga hala aadin Laasacaanood. Haddaa Laasacaan la aado, jaacsiyaad waalan baa afka xabadkaasoo gelinaya, ha ku gadi. Laasacaanood kala deg, jaadkaaga la soo dhaqaa, ama la aad Mudug la aad, ama la aad Bari la aad, ama Nugaal la soo gal, laba tiri afka xeeso, wixii isbaara kuu dhigtana afka ka geli kab. Anaa kuu fadwoonayo. Uma wallah, meeshaan sharci kama jiro oo nidaam kama jiro oo dowlad ma jirto. Wax jiraa ma jira. Hadday dowlad jirto, ma ninkaa Yacquub Siyaado halkaa danta reer Puntland ka hadlaya baa si loo aamusiyaa 10 sano lagu xukumi lahaa? Wataa dowladda dhan ee Puntland laguu sheegay. Saaxiib, barnaamijkan barnaamijya intaan kulmi doono. Salaam.